Yimaado oo dhowr iyo 20 kilomitir u jira waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwoodii ugu xooganaa, oo waxaa duqeymo loo geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaaleysanayay, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay baahisay qoraallo ay ku sheegtay in horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo Shabaabku ay lahaayeen lagu bartilmaameedsaday. Yoolka warbixinteennan hadda waxa ay tahay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan. Hadda waxaa ka soconaya duqeymihii ugu cuslaa, waxaana halkaas duqeymo ka geysanaya diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaarado ay leeyihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexena waxaa la sheegayaa in khasaare xoog leh uu kasoo gaaray ururka Al-Shabaab, inkastoo la sheegayay saacadihii lasoo dhaafay halkaas Al-Shabaab inay ka qaateen agabkii ugu badnaa, iyagoo kusii daadgureynaya magaalada Bu'aale oo hadda Jubbada Dhexe marka laga hadlayo magaalooyinka ugu caansan Al-Shabaab ay kaga hareen. Haddii magaaladan Jilib duqeymahan ku socda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan aageeda saacadaha soo socda halkaas ay gudaha u galaan, waxaa suuragal noqon karta in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gobolka Jubbada Dhexe guud ahaanba ururka Al-Shabaab ay ka saaraan. Waxaan gelaynaa istaraatiijiyad ahaan magaaladu ahmiyadda ay ugu fadhiso haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanteeda soo gasho, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo isaguna ahmiyadda ugu weyn sheega doono.